Mayla aragteen? Saaka saan isulaa meesha kaaraha soo maro, aad sii tilmaansatid, waa sii calaamaysatid. Waa meesha waxaa la keenayba laba saco jiiro ku xidhan yahay, weligay ma arag. La keenayba laba saco jiiro ku xidhan yahay, weligay ma arag.
Waxay soo bandhigeen shan suug bay soo bandhigeen. Inna lilaahi wa inaa ilayhi. Qarankii dhammaay berida weynaa shan suug bay soo bandhigeen. Shantaas suug, wallaahi suma wallaahi suma, Dhulbahanto kala daa, cid kala daa, reerkan ka dhashay Maxamed Garaad Bahar Rarsame baa toddoba suug leh. Marka waaya qarankii barida weynaa iyo beesha ka dhashay Bahar Rarsame yaa suug badan? Cerigaaba ceeb weyn baa ka dhacday. Niman horgallaa baa tegay, laba nin oo horgallaa. Nina waa Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo loo garan og yahay ina Hubani. Barnaamijku caawa waa xasaasi weeye dabcan, qodobo miisaan culus, ma maqli jirta miisaanka culus ayaa idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa khaam khaamkiisu wataa, meelo badan baan idin geyn doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree. Qodobada haddaba aan ku dul istaagi doono waxa weeye: arrinta koowaad, ceebtii Hargeysa ka dhacday, kaarayaashii ay bedeleen lo-da iyo riyaha. Qarankii barida weynaa aanu qaawinay waxay maanta soo bandhigeen iyo dhaawaca gaadhay, warbixin baan idinka hayaa. Arrinta kale waxaan idinka warbixinayaa magaalada Ceerigaabo. Weli ismaan lahayn, weli ismaan lahayn, horgallaa weli sii jooga. Horgallada Ceerigaabana waxbaan ka odhan doonaa insha Allah. Nin wasiira oo Cali Balcad la yidhaahdo oo xalay Twitter Spaceka kulan lagu qabtay ka hadlay ayaa SSC Khaatumo gef weyn u geystay, taana waan carabaabi doonaa. Cali Balcad waa gacanta midiga Xasan Munaafiq weeye. Taana waxa weye haddii ala guntada oo barnaamijka insha Allah qodobkana si fiican u dhuuxa. Arrinta kale aan ku carabaabi doono waxa weeye madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo beesha caalamku ay feel usoo galeen, feel shirkii maanta ka dhacay Rooma. Warbixin baan idinka hayaa. Muuqaalkan si sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waa xasaasi, sheergaree, like-ta taabo, subscribe dheh, meel dheer ka tur. Waa qodob. Qodobkaas Hargeysaan ku hormaraya. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qarankii badhida weynaa maanta fagaarayaasha Soomaalida ayay ku dul kufeen, waa ayna ku ceeboobeen markii ay maanta la sugayey inay soo bandhigaan hubabka dabaabaadka sidii looga bartay sanadadii hore. Waxaanu arki jirnay Muuse Biixi oo kaarayaal soo bandhiga, beebayaal soo bandhiga, qoryaha loo yaqaan BM-ka soo bandhiga, suugag soo bandhiga, aduu hubabka waaweyn. Waa markuu faani jiray ee uu baani jiray ee uu oran jiray awayaashiin baan ka adkaanay. Waxaa markuu waxaweye ku hadaaqi jiray. Maanta iyo sanadkanba sanadadii hore waa ka duwan tahay. Waa tii Gooja Cadahala ka dhacay sanadkii tegey. Waa hubkii qaniibadii, waa tii looga furtay 80% hubkii jabhadda argagaxsada SNM qalasyaa furtay. Haddaba maanta maxaa dhacay? Dadkii reer Hargeysa iyo Burco iyo dadkii 30-ka sano beenta loo sheegayey maxay sugayeen maanta? Waxay sugayeen kaarayaal, waxay sugayeen dabaabaad, wixiiba meesha waa soo mari waayeen. Waxaa la ii sheegay in Hargeysa gabalku maanta dumarkii ciyaalka ugu dhacay oo la kaarayaashii baa soo socda, kaarayaashii waa soo socdaan. Markii dambena waxa weye markii ay indhuhu daaleen lagu qanciyey laamigaa laami cusube, kaarayaashu ma maraan, mar kale kaarayaasha lasoo bandhigaya. War bal dadkan beenta loo sheegaya fiiri. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu bil iyo 2 bilood been waa idiin sheegi karaa, laakiin 33 sannadood dad shacaba oo been loo sheegayo waa nasiib darro weeye. Dadkan Hargeysa iyo Burco ku nool su-aal ma weydiin kartaan Muuse Bixi? War qarankii barida weyne aan kuu dhiibnay, war hubkii aanu kuu dhiibnay, war hubkii iyo saanadii aanu kuu dhiibnay, war ciidankii aanu kuu dhiibnay, ma haysaa? Su-aashaa ma weydiin kartaan? Ma weydiin karaan. Waa hayin, waa ummad marba koox baa timaata, 7 sanay fadhidaa, 5 sano ay waxa weye dastuurkooda ku qoran iyo 2 sano extensiona waxbay ka urursataa, kadib waa ka haddana gurub kala yimaada. Soomaalina waa laga erdheeyey oo banaan baa laga dhigay, cuqdad iyo waxna waa cuqdadna waa lagu abuura. Haddabana mid idiin sheegaya, qaranka cidda qaawisa anaga weeye. Qarankii meeyey Dhulbaanto weydii, qarankii meeyey Harti weydii, qarankii meeyey SSC Khaatumo weydii. Cidda qaawis anaga weeye. Cidda dharka ka dhigtay ee fagaarayaasha Soomaalida inay ku dulkuftaan maanta sababta u ahaa annaga weeye. Joogi lahaydeena, joogi lahaydeena, guryihiina joogi lahaydeena.
Markii garaadadooda ay lahaayeen, war ubadkiina iyo caruurtiina waddo ay maraan baanu u furaynaaye ha ka baxaan, waxaad komitiyada naasaha la dhacaysan wuxuu ahaa qaran, qaran, qarankii maanta meeyey. Waxay soo bandhigeen shan suug bay soo bandhigeen. Inna lilaahi wa inaa ilayhi. Qarankii dhammaay berida weynaa shan suug bay soo bandhigeen. Shantaas suug, wallaahi suba, wallaahi suba, Dhulbahanto kala daa, cid kala daa, reerkan ka dhashay Maxamed Garaad Bahar Rarsame baa toddoba suug la soo kacaya, baa toddoba suug leh. Marka waaya qarankii barida weynaa iyo beesha ka dhashay Bahar Rarsame yaa suug badan? Beesheedaa suug badantay. Toddoba suug bay haddii la kuraya kasoo kacaysaa oo ay gacanta ku haysaa. Afarna waa u maqanta, waa 11. Qarankii barida weynaa shantaa suug buu haystaa. Marka awoodayada halkaasaad ka garan kartaa. Jifi ka mid a Dhulbahante, iska daa Dhulbahantii kale, baa toddoba suug la soo kacaysa. Qarankii barida weynaana intaasu maanta intaasu haddii alla kuri lasoo shirtagay. Marka waxaan leeyahay dumarka iyo ciyaalka yaa been laydin sheeg. Arrinta kale xisaha le waxa weeye, qodobkaas aan ku darayaa, Muuse maanta wuxuu caddaynaya maamul goboleed yahay. Faar baan kusoo qabana, faar inuu maamul goboleed yahay. Wuxuu yihi Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii Soomaaliya la siiyey, qeybtayadii qoondadeydii ee maamul goboleedada, qeybtayadii intii aan u qalanay namuu siin. War qaran baanu nahay, Soomaaliyaanu ka go'nay, fulaan fulaan futoo biciid iyo waxa weeye Soomaaliyaanu ka midna. War meel ma wada gasho, afkaa ka haday. Qodobkaasna waa qodob intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaan leeyahay qaranka cidda qaawisay waa meel kale ha ka dayin. Miisaanka culus Cabaas Madani iyo tiimkiisa iyo reer SSC Khaatumo, Harti oo dhan, absolute. Intaasaan qodobka horta waa laaye, kusii tiigaali maayo. Ceerigaabaan idinka warramayaa. Ceerigaaba ceeb weyn baa ka dhacday. Niman horgallaa baa tegay, laba nin oo horgallaa. Nina waa Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo loo garan og yahay ina Hubani, nina waa Mustafa Godane, waa nin Warsangeliya, kana waa Dhulbahanta weye. Ilaa awal sanadadii hore waxaa la tegi jiray Laascaanood baa la tegi jiray, mashruuc lagu qaaday. Hadda Ceerigaabaa bedeshay. Afartii beri Ceerigaabay ku sugnaayeen. Isma aan lahayn dagaalka Hartigalay niman Hartiya horgalladaas qaabilaya oo u tagaya. Shirar baa ka dhacay Ceerigaabo, saddex shir. Shir wuxuu ka dhacay guriga gobolka oo ninka barasaabka sanaa ka ah baa isugu yeeray Hartigii deganaa. Hartigoo dhan maaha, intii caadaqaatayaasha ahaa. Wuxuu ku yii nabadiina ilaashada, ay dhihi mayna hala xuso. Shirka labaadna wuxuu ka dhacay guri laygu nin caaqilaa leh oo hadda aan dabagal ku hayo, liis dhan liisoo gudbiyey magacyadooda aan dabagal ku hayo, baaris baan ku hayaa. Marka aan baarisaa soo xaqiijina, halkaasaa magacyadooda sawiradooda idin keenaya. Anigu horgal uleeyaa la yidhahday iyo idoor uleeye, cidna uma dhibriyo, ogtihiin.